Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay dagaal beeleed ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaadda iyo falalka argoosiga ee sababay dhimashada, dhaawacyada iyo burburka hantida shacabka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay baaq nabadeed ee u dirtay maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi, waxayna sheegtay in qaar ka mid ah kooxaha dagaalamaya ay geysteen gubista guryo, dila la xiriira aanooyin qabiil. Wasaaradda ayaa waxay fariin adag ee u dirtay dhinacyada ku lugta leh colaadda, iyagoona hay'adaha amniga ku amartay inay si degdeg ah ugu shaqeeyaan daminta xiisadda iyo soo celinta amniga degmada. Dhinaca kale, wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ayaa kusii jeeda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wafdigan ayaa la filayaa inay kulamo ay la yeeshaan odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal degdeg ah oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal galay maalintii afraad ayaa ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona lasoo warinayo in xiisaddu ay gaartay meeshii ugu xumeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.